Wararka inaga soo gaadhaya gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in goor dhaweyto uu dagaal culisi ka qarxay deegaanka lagu magacaabo Laas Dheere ama Dhagax Jabis oo hoos yimaada degmada Shinile. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii jabhadda Oola ay weerar ku qaaday xarunta dakhliga ama canshuur aruurinta ee degmadaasi Shinile. Waxaa xusid mudan in habeenadii lasoo dhaafay weeraro ay ka geysteen jabhadda Oola wadadaasi isku xidha Jabuuti iyo deegaanka Soomaalida. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in xabad xoogan oo foolka fool ah ay ka socoto halkaasi, iyada oo labada dhinacna ay isku beegsanayaan hubka culus iyo midka fududba. Wararka hordhaca waxa ay tilmaamayaan in dagaalkaasi ay iska caabin xoogan kala hortageen ciidamada geesiyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana weerarka soo qaaday jabhadda Oola oo damaceeda iyo gardaradeeda deegaanka Soomaalida weerarkii labaad ku qaadaysa muddo toddobaad gudihiisa. Ilaa haatan wararka aan helayno waxay xaqiijinayaan in ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ay gacanta ku dhigeen hal qof oo ka tirsan jabhadda Oola, halka dagaalyahano kalena la sheegay in dagaalka lagu dilay, laakiin waa xilli hore in la ogaado tirada rasmiga ah ee khasaaraha labada dhinac. Xaaladda deegaanka ayaa ah mid aada u kacsan, iyadoo dadka deegaanka qaarkoodna ay sheegayaan in rasaastu ay weli dhegahooda ku maqlayaan. Weli lama xaqiijinin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka, hase yeeshee ilo madax bannaan ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in khasaaraha dhabtiihi uu ka badan yahay inta ilaa iyo haatan la ogyahay. Ilaa iyo hadda ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli ku sugan goobta dagaalka, waxaana socda dadaalo lagu doonayo in xaaladda lagu dejiyo. Waxaana idiin ballanqaadaynaa, inkastoo weli ay habeennimo tahay oo waagu marka uu baryo oo wax badan kala cadaan doonaan, wixii kasoo kordha inaan halkan idinkula wadaagi doono haddii uu Rabi qadaro. Sidoo kalena ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa noo xaqiijinaya inay arkeen tiro meydad ciidanka jabhadda Oola ah. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyey qodobkeena. Ku mahadsan idinla socodkeena.